Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo warmurtiyeed ka soo saaray shirweynihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana shirka ka hadlay siyaasiyiin badan oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Dadkii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Jeesow oo sheegay in Xasan Sheekh ay shalay u direen odayaal uu Sheekh Shariif hogaaminayo, warna uu kasoo diiday, go'aankiisna uu ku adkaystay, maalintiina cagaftiisa ay dad badan u dhintaan. Waxa uuna yidhi anagana ugama kacayno ilaa uuna laayo, kolley asna ma badbaadayo. Haddaba shirkaasi warmurtiyeed ka soo baxay iyo dadkii ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay uga hadleen ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena daawadayaal ku daawan doontaan madaxweynaha Jabuuti oo si xun u bahdilay Ciro kadib aqoonsigii Israa'il. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan safiirka Somaliland ee usoo magacaawday Israa'il, Dr. Maxamed Cumar Xaaji, ayaa shaaciyey in magacaabistiisa ay ka howlgali doonto dalal kale oo badan, taasoo ah arrin aad loola yaabo. Haddaba qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirweynihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda golaha, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynaha oo loogu magac daray difaaca dastuurka ayaa looga dooday muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ay arrimahaasi ku leeyihiin in dalka uu si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaasoo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo dunyo intaba. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha mucaaradka ayuu Golaha Mustaqbalka ku dhawaaqay inay fidinayaan gogol dalka lagu badbaadinayo firaaq dastuuri ah marka la gaaro 14-ka Abriil sanadkan 2026. Shirweynuhu wuxuu cambaareeyey wax ka beddelka halka dhinac ah ee sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay ka waantoobaan tallaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. Dastuurku waa heshiis bulsho iyo xarigga la isku hayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna yahay aas-aaska dowladnimada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Jeesow oo sheegay in Xasan Sheekh ay shalay u direen odayaal uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warna uu kasoo diiday, go'aankiisa oo ah in doorasho qof iyo cod ah dalka uu ka qabto iyo in dastuurka uu bedelana uu ku adkaystay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in Xasan Sheekh cagaftiisa maalin walba ee dad disho, annagana ugama kacayno ilaa uuna laayo ama aan isaga dilno, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay oo khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Muqdisho dadkeedu ay cataabayaan, ciishoonayaan, dulmi xunna ay tirsanayaan, wax walbana anaa yiri ayuu leeyahay Xasan Sheekh, laakiin dulmigaas waa laga daba qabanayaa, waa balan, aqbali mayno waxa Xasan uu wado, ayuu yidhi. Sidoo kale Siciid Deni ayaa yidhi Xasan Sheekh wuu iska qoslaa, adoo arrin masiiri ah kala hadlaya xataa wuu iska qoslayaa. Anaga shalay ayaa u dambeysay, jiifo hoosaad ayaan u dirnay, dadku beel ah ayaan u dirnay, wuuna iska qoslayaa, go'aankiisna waa un sidiisii, dalkanna gacan halis ayuu galay, weligii sidaan uguma walwalin ugumana naxin dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale dadyooga meesha ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay inay go'aansadeen shirweyne ay qabtaan 15-ka ama 16-ka bisha afaraad. Xasanna waa la hadalnay, balse ilaa hadda Xasan waxba noogama soo muuqdo, dalkanna waa laga badbaadinayaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay Xildhibaan Caananuug oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh ninka ugu qaylada dheer inuu ahaa xilligii mucaaradka, wuxuu maanta sameynayana markaad aragtid isaga ayaa isugu filan markhaati, balse wuxuu la ordayo meel uu geynayo ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu shirweynuhu si adag ugu hor yimid in wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna aan lagala yeelan dadweynaha, uu wiiqayo ujeedka dastuurka loo sameeyey.
Waa in doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si degdeg ah loo qabto iyadoo la raacayo dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladeed. Bayaankan ayaa si cad loogu sheegay in qorshayaasha gacanta dowladda uga horeyso dastuurka ay abuurayaan cawaaqib hor leh oo qalalaase iyo jahwareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Ugu dambeyntiina, shirweynuhu wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmud degdeg ah loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirweynaha, bayaankana ay ku soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa: 1. Shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinac ah ee sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay ka waantoobaan tallaabooyinkaasi ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. 2. In dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012 uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, isla markaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu samayn karin. 3. In doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si degdeg ah loo qabto iyadoo la raacayo dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladeed. 4. In maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abriil, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed 10-ka bisha Abriil fidin doono gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Iyo 5 oo ah qodobka ugu dambeeya, waxa uuna leeyahay: shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad degdeg ah loo fidiyo ka ay abaaruhu saameeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo si weyn hoos ugu dhacay kadib aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay inay siiyeen maamulkaasi. Madaxweyne Geele oo la hadlay wargeyska Jeune Afrique ayaa ka digay khatarta ku duugan dhawaaqan, isagoo sheegay in Israa'iil saldhig militari laga siiyo Berbera ay halis ku tahay xasiloonida gobolka. Geele ayaa sheegay in xiriirka labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland uu haatan yahay mid qabow, taasoo ula jeedo inuu xumaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in shakhsiyan uu diiday la hadalka madaxweynaha Somaliland oo marar dhowr ah soo wacay, islamarkaana uusan rabin inuu la kulmo ama wax xiriir ah uu la yeesho. Jabuuti ayaa diiday inay la kulanto ama taleefan ka qabato Cabdiraxmaan Ciro. Xadka weli wuu furan yahay, balse duulimaadyadii u dhexeeyay Hargeysa iyo Jabuuti waa la hakiyey, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale madaxweyne Geele ayaa dhaliilay aragtida hoggaanka Somaliland muddadii 34-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, taasoo ku tilmaamay mid ku qotonta in aqoonsi la helo qiimo kasta ha ku kacee. Madaxweyne Geele ayaa ku dooday in tallaabadaasi ay halis ku tahay xasiloonida gobolka iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay haatan aragtidaasi dalka ku hogaamisay dhinaca Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka sida adag uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay mid ka hor imaaneysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, qawaaniinta Midowga Afrika iyo sharciga caalamiga ah. Jabuuti ayaa si naf-hurnimo leh arrintan ugula dagaal gashay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo sababtay in la waayo dal kale oo ku dhiiran xadgudubkan la mid ah. Ugu dambeyntiina, safiirka buuxa ee Somaliland u magacaawday Israa'iil, Dr. Maxamed Cumar Xaaji, ayaa shaaciyey in magacaabistiisu ka howlgali doonto dalal badan oo kale. Dr. Maxamed ayaa sheegay in magacaabistiisa safiir ay leedahay awood buuxda, aysan ku ekaan doonin hal dal keliya, balse uu garaaci doono albaabo hor leh oo faa'iido u leh Somaliland. Magacaabisteeda safiir waxay leedahay awood buuxda oo dhammaystiran, waxa ay ka howlgali doontaa dalal badan oo kale, ma noqon doonto mid ku ekaata hal dal keliya, waxa ay garaaci doontaa albaabo hor leh, waana mid ku shaqayn doonta aragti fog iyo himilo qaran oo ku salaysan ballaarinta saameynta iyo joogitaanka Somaliland ee fagaarayaasha caalamka, ayuu yidhi Dr. Maxamed. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu daacadnimo iyo go'aan adag ku shaqayn doono si uu u xaqiijiyo himilooyinka Somaliland, isagoo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta iyo qoto dheereynta xiriirka labada dhinac. Waxaan si cad u ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono daacadnimo, karti iyo go'aan adag si aan u xaqiijiyo himilooyinka qaranka, anigoo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta iyo qoto dheereynta xiriirka labada waddan.
Si uu u noqdo mid adag oo istiraatiiji ah. Wuxuu intaas ku daray mid ku dhisan xiriir iskaashi buuxa oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, diblomaasiyadda iyo horumarinta ah si loo xaqiijiyo dano wanaag, xasilooni goboleed, barwaaqo iyo xaqiijinta difaaca mustaqbal dheer leh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Arbacadii Dr. Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud u magacaabay safiir buuxa oo idman oo Somaliland u fadhin doona Israel. Dr. Maxamed oo hore u ahaa wakiilka Somaliland ee Taiwan ayaa haatan noqonaya safiirkii ugu horeeyay ee Somaliland u dirta Tel Aviv, xilli Israa'iil dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2025 ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Somaliland iyo Israa'iil ayaa yeeshay xiriir rasmi ah kadib go'aankii Tel Aviv ee ku sheegtay inay aqoonsi siinayso Somaliland oo weli dunida u taqaan maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena ayaan kusoo gabagabaynaynaa, iyo haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.